Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media oo maalin Axada oo bishu tahay 2 bisha shanaad 2021-ka. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa aad uga warramay arrimo fara badan iyo xildhibaano fara badan oo isbedelka qaybihii kala duwanaa kasoo qayb qaatay ilaa kuwii ugu dambeeyey ay nasiibka kusoo galeen, iyada oo wax badan ay dhaafeen, taasoo marba marka qaar laga bedelaba ama qaar ay mari waayeen arrimaha uu ugu talagalay Faysal in markaasi uu ku qaatay oo ay markaasi ka gudbi waayeen ama ay dowladdu ka hor istaagto, sida uu tilmaamayo, isagoo sheegay in kolba qaarkood madaxweynuhu meelka kasoo baxayey. Faysal Cali Waraabe oo halkan kusoo dhigaya arrimo kala duwan oo aad dadka usoo jeedinaya ayaa waxaan dhegeysan doonaa bal hadda arrimahaasi qaabka ugu horreeyay siduu soo bandhigay. Daawasho wanaagsan, Biji Media kusoo dhawaada, la socod wanaagsan, maalin wanaagsan oo Axada, daawasho
waa oo weliba uu kaga jiray meel dambe kaga jiray, meel dambe. Nasiibkiisa waxa weeye intii uu kaga jiray liiska dambe de waa ogtihiinoo waa tii annaga dee lanaga wada xidxidhay dadkii oo dhan. Shan baa lanaga casilay, shan yaa lanaga casilay oo la yidhi maxaad xusbiga de waxaan caqli marin karayn anugu ayuu Muuse mariyey oo dii cadowgeynu maqlo moogta cadowgu haddaynu maqlayna waxa ku hadlayno waa ceebe. Markuu mid naga qabtaba xasbuna Allahu nicma wakiil baan ilaayo, mid kaloo khayr qabo Ilaahay noo keena subxaana wa tacaala. Markaa saasuu isna ku yimi, xasbuna Allahu nicma wakiishi ayuu ku yimi. Ilaahay maashee saacadda u dambeysay beeshana waxa weeye markii u horay meeshe 2005-tiina iyaga iyo qolada Yesaf soo Yesaf may ahaayeen, Xaliimo Cismaan iyo ayaa ina Baaruud oo xildhibaan ah iyo Naasir, injineer Naasir bay noo keeneen si 2 maalmood ka harsantay. Nasiibkooda ka qaato labada waa sharaxnay. Dee Baaruud waa lagu tashado, reerkii wuu soo saaray. Dee Naasir weligii riday, bal maanta Daawuda ha ridina waa Ilaahi subxaana wataala. Daawud waxa weeye dadkan doonayo dalkan bedelo. Saaxiib baan inu ahaa wadaniyo, waxaan odhan jiray maryaha waa iska waran, nin wanaagsan baa ti, laakiin xusbi qaladaad gashay waan odhan jiray. The right guy, the right guy in the wrong party ayaan odhan jiray, moogtahay. Waxa weeye Ilaah baa soo hanuuniyey subxaana wa tacaala. Waxa weeye maantana waxay noo yaalaa way ka badan tahay Daawo soo saaradiisii. Waxay noo taala inaan dalkan badbaadino ayaa noo taala. Waxay maanta kashiftay doorashadani hay-adaheynii qaranka inaanay jirin bay noo sirmartay. Waxyaalaha ka dhacay haddaa aragtaan maalinka maanta dalkeena waxay muujisay inaanu wax inoo dhisanin oo institution aanu jirin. Ma waxaad aragtay institution laba warqadoo isburinaya ka soo baxaan isla qofkii institutionka ahay? Ma waxaad aragtay musharax musharax kale ashkatayniyo oo intuu tago maxkamad tegiyo oo tegiyo magaranaysa wasaaradii tacliinto oo le ninkan iga reeba oo laga reebiyo maaragtay? Waa kaa Yaasiin Cabdi, Yaasiin Cabdillaahi Xaashi Sontoko ah lacagtii waddanka oo dhan ayuu ku qarqiyey, meel fayow qabtaa walay bilaana jirin. Maxaa dhacay? War culummadiibu siiya lacag. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Horta waxaasaa dhacay. Markay taasi dhamaatayna booliiskii baa la adeegsaday. Laba meelood baa inoo fayow qabtayoo dalkeena oo qabyaaladii iyo kale oo dhismay, ciidanka qaranka iyo booliisku. Booliiska Waxaa loo dhiibaa oo madax noqdaa cid dee booliis soo baratay oo garanaysa booliiska shaqadiisa. Booliiska shaqadiisa waxa weeye policy, waa inuu noqdo security-ga iyo sharciga ilaaliyo, dadkana la saaxiibo community-ga. Military waxa weeye hebel soo dilay, command okay, uu soo dilaya mawti. Waxaa loo dhiibay ku yaroo reer Hargeyso oo markii horena Xirsi waalay oo xidig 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 siiyey. Ya maxaa uu madaxweyne uga daro yidhi booliiska xukun, booliiska ma garan maayo. Waa ka aniga noo hanjabaya le cid xasaanad leh ma jirto. Hadduu xasaanadda diido, sharci diido, isnaba wuxuu noqonaya taliye. Laba noor isku reer reerma banu kala noqon doona ila qarankan qaranka ayna haye sharci baan ku soconnaay. Anigu noo hanjabaya weliba anaga aynoo hanjabaya. Dawaaka inanka Saaxil ka xidhan uu abtiga yahay xidhay. War maxaa u xidhay? Abtaan waxay bu yidhi, waxaan leeyahay ka joog, nin kalaa wadani Kulmiya ka sharaxanaya. Intuu booliiska ugu tegay uu yidhi, abti haddaanan iscasilin 10 sana laku xukumaya, iscasil. Waa ma terrorist baa ilaah baan ku dhahday. Horta waa kaa taliyaha ciidankeena booliisku waa kaas, ilaahay baan ku dhaariyay. Hay-adaheennuna waa kuwaad aragtay, magaaladeena waad aragtay oo hadduu imanka biriishkaasi jaba isku tallaaba mayno labada daamo. Maxaynu inoo dhisan qarnimadii iyo soo ceshada ku helay? Bal waxaynu ku faani karno ii sheega. Waxaan ku faani sheega wax inoo dhisan ma jirto. Hebel baad isla taagtay, habar baad tagtay ayaa hadda soo saaray. Sharcigu haddaanu dadku u dhammayn sharci maaha. Kulmiye ka sharaxana Laascaanood 8 sano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, waana isaga waa shaqadu sharaxaya. Kii tegey xaflad ka qayb galay, nin walaweyn oo ra-iisul wasaare oo tegey South Sudan Soomaaliya xafladiina waa xidhan yahay. De waxaasi ma qaran baynu noqonaynaa? Waxba qaran ku noqon mayno. Magaaladiina saynu wada aragtay meesha jajabka ah waxaa ka qabyo ah buundad yar, bridge yar ayaa ka qabyo ah. Keena shalayta dhici gaadhay 8 sano horteed baa khatar buu ku jiraa. Dadka waxaa la odhan jiray waxay wax matara ma jira, wax yartara jira. Ba qof doonaya in waxba qabtaba aan ka war dadka inay wax qabtaan ummadeena ma doonayaan. Kursigay fadhiisanayaan looga taag heli maayo, markay fadhiisada waa fashilmaya, wax qabanaya ma jirto. Marka waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Halkaynu doonaynan ka bedelo waxa weeye inaanu samaysano baarlamaan fiican iyo deegaan fiican. Marka la yimaado dalkeena waxay isqaban waayeen nabaddeena iyo nabadgelyadeena dee ku dhisan dad iswadaganay oo walaalaynu nahay iyo foolxumada caasimadeena ayaa isqabana. Waa naxaya inankii ka yimid Maraykan ee 30-ka sano ka maqnaa, wixii markaan ka soo baxay airportkan ka soo baxeen soo dhaafay ayaa haddaan sidii lahaabay warqadii ictiraafka waan jixijixi lahaa markaan arkay siday Hargeysa tahay. Waana kuwan uma qalmaan ila la ictiraafo. Waxa gudaafada iska qaadi waaye, balkii gudaafada laga qaadi waaye ayaa raggii gudaafada qaadi loo diliyaa. Ka warrama, Ilaahay ku dhaariyay, raggii gudaa lahayn gudaafad ha qaadeen oo wadaha dhiseen ayaa loo dilaya oo la xidhxidhaya deegaamadii. Saan ku geli mayna doorasho, madaxweyne waan u tegina insha Allahu tacaala. Doorasho san lagu gelaya maanta waad aragtay bahashan soo saarnay annagu wadnay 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 si kasta yeelnay, xishoonnay, lana yidhi way la iibsoo mucaarad ma jiro oo ceebtana raacday. Waa laga sii daraya, waa laga sii daraya. Laba bay taagantay: inayn doorashadaasi doorasho xalaal oo wanaagsan noqoto iyo inaynu iska duuduubnaayo dimuqraadiya socon maysee aynu ku noqonnaa wadatashi qaran tii Boorama ka dhacay 93 oo kale ee lagu bedelay Cabdiraxmaan Tuur. Deen talaqsa kala saabsamayna wey hadday Doorashadu socon weydo, talo kalenu keenina insha Allahu tacaala. Dagaal sokeeya geli mayne. Wallaahi intaa waxaan ka shaqaynayay inaanan dagaal sokeeya dhicin. Yani waxayna soo mareen markaa waan qarinayaae, insha Allah buuggeega dabaan ku qori doonaaye markaan ritaar noqdee. Saddexaas sannadood inta jar aanu ka saarnay ee in qarka u joogsanay, haddaanu ficiltami lahayn waddankeenu khatar geli lahaa. Ciidaa ka badan, ciidaa ka badan. Waxa weeye, mar haddaynu sharcigan qoray ku socon weyno, mar haddaynu dhaqankeynu ku socon weynay. Maxamed Xaaji Raaci almaku joogay, Sheekh Ibraahim baan odhan jiray, ma wax garan waayo. Sheekh Ibraahim arrintaas jirtay, madaxweynaha u sheegay, albaabku jabin jiray. Waxaa la odhan jiray, ardayda ninka naga qabta. Waa dhaqankeeni. Siyaasi marka tiraa waa xaajiga la hadla, ma wada hadallo, albaabka nooga fulay, de waxaas qaban maysee. Xaajiga, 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 dahabsiyaal qabta, xaajigaa la qabta. Haddaan isku muraxsano noqdo moogti oo 94-keedi ama doonaya anuna nabadaan ka shaqaynay. Muusena ma rabo inuu ku noqdo Muusihii 94-kii oo madaxweynimada tuuro, maan doonayna na kala gaadha haddaba. Assalaamu calaykum.